Waxaa weli meelo kamid ah dalka Koonfur Afrika ka socda xiritaanka goobo ganacsi oo ay leeyihiin dadka ajaanibta ah ee wadankaasi ku ganacsada, oo ay ugu horeeyaan Soomaalida, Itoobiyaanka iyo Bangladeshka. Waxaa la sheegay in qeybo kamid ah ama degmo kamid ah magaalada Johannesburg ee caasimada wadankaasi Koonfur Afrika in albaabada loo laabay ganacsiyo badan oo ay lahaayeen dad ay Soomaalida kamid yihiin. Sababta ayaana lagu sheegay in maalmo ka hor magaaladaasi lagu dilay wiil 22 jir ah oo u dhashay isla dalkaasi Koonfur Afrika, taas oo keentay inay bulshada kacdoon sameeyaan, islamarkaana arrintaasi ay kasoo horjeestaan. Kacdoonka bulshada si looga hortago ayay booliska iyo sidoo kale kooxo kale oo isxilqaamay waxay bilaabeen inay xiraan goobaha ganacsi ee dadka ajaanibta ay leeyihiin, maadaama dilka wiilkaasi lagu eedeeyay inuu ka dambeeyay dukaanle ajanabi ah oo dalkaasi Koonfur Afrika aanan u dhalan, taas oo keentay in lagu kaco dadka ajaanibta ah ee wadankaasi. Xubno ka tirsan ururada iyo sidoo kaleeto booliska ayaa markaasi ee degmada Soweto ee magaalada Johannesburg ayaa xiray islamarkaana albaabada u laabay dukaamo ay leeyihiin ganacsato ajanabi ah, gaar ahaan ganacsatada kasoo jeeda Etoobiya, Soomaaliya iyo Bangaladesh oo ganacsiyo xoog leh ku leh degmadaasi. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa qeybo kamid a degmadaasi ka jirtay xiisad ka dhalatay toogasho loo geystay wiil 22 jir Koonfur Afrikaan ah, kaas oo lagu eedeeyay in ay markaasi dilkiisa uu ka dambeeyay dukaanle ajanabi ah oo magaaladaasi ku noolaa. Dukaamo dhowr ah ayaa la boobay, qaarna waa la xiray, halka kuwo kalena lagu qasbay inay dukaamadooda ka cararaan, kuwaas oo aaday magaalooyin kale ee dalka Koonfur Afrika. Ciidamada booliska magaalada Johannesburg ayaa ku howlan xakameynta xiisada ka dhalatay toogashada loo geystay wiilka yar ee Koonfur Afrikaanka ah, iyagoo markaas isku dayay inay bulshada degmadaasi dejiyaan si xiisadan ay hoos ugu dhacdo. Balse dadka deegaanka ayaa arrintaas kasii daraysa markaasi ku tilmaamay inaysan aqbalaynin in qof ajanabi ah uu ka dambeeyo qof muwaadin Koonfur Afrikaan ah dalkiisa, taasoo sheegeen inay ka miri dhala doonaan islamarkaana magaaladaasi ajaanibta ku nool ay intooda badan ka saari doonaan. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.